Naag jalla Hawiyaha ah, ma fahantay dadku?
Abaayo, marka haddaw isgarato, fiiri, way saareed habeen hore markuu sawirada meyd iyo mid noolba uu candha badbedelaye. Naagtan qosol xun oo gudubiirsaha marna waa gabayo la yidhaa ay ka duleed.
Ana hadalkeedaaba qosol igu dilo.
Qosolkeeda saba la yaabta ay tiraa.
Wallaahi waxaa naagtaan 4 saac ma ka dhacsan tahay, ma cabsan tahay, wax may cunaysaa, waa garan waay.
Fiiriya, waxaa saarnaay sawir lagu leeyahay waa dawo. Ma ahan dawo, ani waa aqaanaa, waa gabadhaha aan kaamirada ka arkay ka mid tahay. Ma ahan horta gabar yar, waa aad u qurux badan. Dawadu waa gabar yar oo aad u qurux badan. Fiir sawirow ka soo dhigay oo leeyahay waa ayadi. Dhihi ay mee warniyaho, waxa aan xataa nacaayin gabadhaan iyadoo caaytame maana araga naga dhig xataa dhihi mayso. Aniga hadda fiiri, wallaahi gabdho badanaan ka dhigay oo la caynayay. Wiilasha waxaan ku iri, naga daaya midaan ayadoo caytame, ilma adeerayaalow, naga daaya tan ayadoo caytame maanaan arage. Ma gartaan waxaan nijaas weeye. Reerkan waxa ay qarameeyeen, abaya, dad wanaagsan maa. Ninkan laftirkiisa dhalashadiisa la haynin. 1993 milyuun la qarameeyey. Naagtaana waad aragtay 2022 hadda last year la qarameeyey. Xamdi Galgacal waxay tiri one year ay habar gidirtaa.
Malyuune Safiya ku dilin, Sweden kula joogtaaye. Aba insha waa iga feerweynta duraanay, laakiin hadda kor maya kalsooni haysta.
Oogay,
Hadda kor anoo Ethiopia joogo, naag abgaana walaa oo 130 kiilaha anoo 60 kiilaha laba mar dhulka la dhacay magdo ay ma dili kartaa, ii cabsanina walaahi bilaa miisaankaas inay saarto maa ka baqaysiin?
Malyuune.
Aan ku kor fadhiisaa walaahi hay iyo sheekada.
Malyuune, horta waa jeer jeerta webiga, weliga webi ma degtay.
Adduunka duuraanay, qof buuran hadduu kuu dhaco mogtahay.
Ah, bes waay.
Waa u dhamaatay.
Ah, marka sida jeerta hal mar gas loo siiyaa, marka yaaba babaa tiraada isbuurato, waa tartiib la dul fariistaa. Taas wax weyn maahan, ilmaha saqiirkaa diri kara taase.
Ana horta Safiya hadda u sheegaa, sug Safiya walaalay macaanay, horta waa kaa yaraha aniga gabadhaada camal ahay, laakiin waa iska kaa celi karaa. Haddaba waa kuu sheegay, ani hadda kor anoo intaan haafka oo 60 kiilo hadda 80 iyo aan ahay, wallaahi naag adiga kaa buurnan dilay oo abgaal ah, aan dhulka laba mar la gal, laba mar xataa inta mar la galaa duraan adiigu soo daaysa ii dishay mogdo.
Haye.
Asaa mar labaad dhulka la galay.
Nasab.
Marka haddaba waa kuu sheegay Safiya, aniga ha iisoo xexaydanin. Haddaa iisoo xexaydatid waa kuu kor fadhiisaa, waxay kaa kiciina waa weynaya ku soco.
Abayo, way cabsataa, waa fulay waa fulay, wallaahi waa fulay, waa fulay. Iska dhaaf, qofay haweysan karta ma lahane. Marka waxay garan weysay, war gabadhan waa gabar masaakiin ah, Daahiro in adeerow maad ka qaadid xataa way dhihi weysay, sida anigu wiilasha aan gabdho badan oga dhigay, ma fahantay? Iska daa, way dhihi weysay, ay ka dulahayd. Xalay marka karbaashkii lagu soo daray oo layiri waa la foorariyaa, gabayga lagu soo daray oo hinay gashay, wuu wiilasheeni aaway, wuu ku tahay wiilashaadi gudubiirsay iyo gabooyaha Burco degan ayay ka dhasheen, orod raadso.
Iri duraanay, intaasaa nala caynayay aniga weliba milyuun fiiriya, weligay mii aragta anoo dhahaayo aa wiilasha Hawiye, aa wiilasha
Wiilashi weliga afkayga ma intaad dagaal gashana, Malyuunay.
Cayr hadda fiiri, gabdhaha cayr intaasaa la caynaye, Diyaano ama adigoo dhahayo weligay ma arag aa wiilasha cayr iyagaa danta usoo diyaarada usoo kacsan.
Never ma dhihin, never, never ma dhihin nin iisoo hiilo.
Wiilal marka he waaye dulqaad yaraa wuxuu oo cayn ceba.
Waxa weeye, ma maqli jirtay, marka horena way edab daran yihiin, marka dambena way cabaad badan yihiin, ma fahamtay? Hadda cabaadkiyaa u bilowday. Hal midna waa u sheegaa aniga. Sacadow isceshada, sacdow isceshada. War bini'aadanku waa isceshadaan, war qabiiladu waa isceshadaan. 7 biloodaad gabdho cayr caayayseen, 7 bilood ood meyto caayayseen. Hal habeen keliyana hadda oohintii already waa idiin bilaabatay iyo baroortii iyo waa waray qaydhalaan, waa waraydi. Joojiya, joojiya, adinka idinku xirantaa, nabadiinayna ku jirtaa. Waxa weeye hadda wiilashi waaba soo fariisteen, waxay dhaheen 2 wiig oon fasaxaan soo qaadano oo meel walba aan goloofisyo madmadow ayaa gacanta noogu jiray dheheen. Labadaas wiig meydka iyo waxaan qufanaynaa naagaha, markaas hadhow inta iska siibnaan daahirsanaynaa hay dheheen. 2 wiiga ayaa hadda u ballana, dee ha u soo diyaar garoobaan. Xildhibaanaan la daynaynin, wallaahi dowladda isla gelaysaa bahasha, bahasha gacantaa la wada gelinayaa. Adinka idinkugu jirtaa inaad edab darrada joojisa. Milyuunay, ilaah baan kugu dhaarshaye, gabar hiraabahaa tahay oo garyaqaanahe, 7 bilood ciddaas macaytamayeen, ma loo aamusnaa?
Hataan sheegaayo waa sheegay mogdo, wallaahi waa sheegay. Waxaa ere ceer horta xala waxba ma reeban, waa la ceebooba, laakiin waxaa ere ceer waa la gaarsiiye, qalad ma lahana ku dhaa. Qofka bini aadanka eh saa kuu riixaya, kuu riixaya, kuu riixaya, abba iga leexay, idhaaf milyuun, waa iga yartahay, waa iga xog yartahay, iga leexay, iga leexsa, ilaa daa ila dhalta xataa derbigan haddaan ku geey meela aadamaa leedahay oo wejigana kaa xagto. Waa Surkaa igu dhufeeya baay ama meeshaas u kala tuuraya.
Ma jirto.
Runtaa fiican. Ceyr xalay wuxuu rabuu walaaqday adduunka kii ugu xumaa sameeyey, laakiin xaqa u leeyahay still, waayo waa la dulmiyey. Qofka bini aadanka walba hal mar dulmi, laba mar dulmi, laakiin makuwaday adigana wuu soo jeesanaa qofkaaneti marka dambe, ma fahantay? Xaaladda meel xun ay gaaray.
Fiiri, waxay noqdeen, fiiri, mid commenti ku taageera, xataa commentilaydoodu fiiri, habii hore maxay soo wiigga hore maxay soo saareen mataqaanaa? Ee wiilka madaxweynaha cayre AJ waa aragtay, soo ma arkin? AJ iyo xaaskiisa gabadha ay soo saarayaan inay milyuun dadkan duriyad laf ludda ka xun yihiin aan kuu sheegaa. Gabadha ay soo saarayaan waa gabar sacda oo reehilowle ah. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey.
Ina adeertood bay ku arsadeen.
Ina adeertood ay inta bablikadi keeneen ayagoo ninkaas ku nacaynaya ayay haddana candha inta qaado wuxuu geeyey Facebooka. Ma ogid miyaa?
Ba ayay Sacad nasab ma aha markaas.
War waxaa nasab ma ahan, war waxaa nasabyadoodaa duran.
Ku arsanayan inaa naagtaan ninkan uu qabiyo uuna furi karaa xaqiiqal walaashood waaye.
Bal fiiri, xataa wuxuu awoodaa inuu inta u duuro ou yidhahda, war ordaha waa wiil yaroo qurux badan, waad aragtay aftahana Soomaali naagaha joogo dhanaa diyaar u ah.
Waxaan usoo ogaaday in laga adkaada candhacalasoon kuu sheega. Facebookaan arkay, waxaan arkay wiil iyo gabar isku dhigan oo mataqaan dad isqaba ama wax adu ka dhexeeyo uu leeyahay wiilkan bismillaahi raxmaani raxiim, wiilkan wiil Sacad hebel la yidhaahdo, wiil cayr oo gabar hebel dudublaa ee dhis qaadsiiyey. Asaa ir hoqeeyo odagii goormeysaan dhal
Waa anaa war ku haya. Horta wiilkaas waa wiil yar, waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, wuxuu ku joogaa dhashiika liqe. Waa wiil yar, waa wiilka hiidka gaarsiiye.
Waxaa iri wallaahi wiidka ugu gaarsiiyey wiilkaas.
Day Gabadha uu soo dhigayo wiilku qabana waa gabar Duduble ah oo weliba laandheerayaalkii Duduble ah oo Maxamed Caflaxa, Maxamed Camala. Ma fahamtay? Ninkan marka waa jabay, jilbihii oo dhulka dhigay, heer wuxuu hadda maraa. Aniga wuxuu yiri mataqaan, waa curyaan, waa curyaan, habarka kaaga daran. Xasbunallaahi wa nicma wakiilan aan ku ere. Wuxuu yiri waa curyaan.
Hay.
19 sawirow keenay xalay, mid kala waday. Waxaan ku iri wax allaale.
Marka Sawirkaaga wuu la'yahay ah.
Waa la'yahay hadda. Gabadha waxay ku tiri sawirka duraanan ku hayaa, moogtaa, kaalay iisoo kaluuqa, kaalay ma 5000aan ku siinaa, kaalay kaaga daran.
Okay.
Maalin walba.
Sawirkaaga uu lacala heliyaba muxuu ka bedeli kariyaa? Ilaa naag la wasaayo maa, sawir waa sawir.
Walaalay macaanay, maya, wuxuu qalbigu xoogaa waxa isir malaha waa ku qaboobi lahay. Waxaan u qoray 5000 noogana soo qaad, sawirkana anaa kuu dhiiba.
Hadda ka horaa ninka oo la dhihi jiray xorta shiiqa wuxuu dhahay waagi Facebook ma xasuustaa uu dhihi jiray milyuun halii keena sawiradeeda. Naaskeeda halii keena uu dhahay. Naaskayga markii dambe oo meelaha la wareejinay waxaa loogu geey waaya, laakiin horta laakiin markaas wuu nacayay, maruu nacayay.
Maya, maruu nacay aheed. Marka waxay ka dhammaatay markuu hadda maraa habaar, hadda habaaray ka mare, hebelay dhisow qabaa, heblaya waa curyaan, tan gacantaa laaban waa wareey. Hadda xalay wuxuu islahay sawiradii habeen hore waxba ma uusan reeban. Habeen hore waagaa u bariyey. Waxaan ku iri xataa dhakhtarow keenay, nin dhakhtaroo cayrow keenay, ma ogid, oo Muqdisho dhakhtarka ah, dhakhaatiirtii Muqdisho keenay. Wax uu reebtay markii la arkay ee wax u joojinaya caydina ay ku socoto, xala wuxuu yiri bes waa markaan wixii ka dambeeya ciddaan caay ma karto, ma caayaayo. Hadda waxaan dilaa, waxaan dilaa oo hadda ka maray, ma ogid.
Yoo dili karaa marka ceer uu dilaa miya? Allahu akbar.
Wuxuu yiri Swedenaan tagaa, Sweden kuwa jooga waa soo dilaa.
Marka waxaa waaye micnihiisa gabdhaha ceer iyo sacda isku ballaminaa, laakiin cid cid ka fataxun ma laha, waa qalad waxaas.
Maya, maya, beeshaan anaaba wax dilah uu kuleeyahay waa tegaa. Horta ninkaas aad arkaysid, I swear to God, Holland dhexdeeda kuma soco karo. Magaalada bareedow degan yahay. Ilaah baan ku dhaartay, Xuseen wiil la yidhaah oo sacada oo hooyadiis waxay isla tahaa wadwada baabuurka maalinkow wuxuu leeyahay, niyow kaale magaalada igey, because ma bixi karo, waa mamnuuc, magaalada kama bixi karo. Asaa isxirxiray ilaa meel walbo afka la galay.
Isku ciqaaba baay, waa isku ciqaabay.
Wuxuu isu ciqaabay sow culummo iyo caamaba afkii lama gelin.
Qabiil kastoo Hawiye iyo Daarood iyo Diraa raadsanaa ninka. Marka wiilkaasuu sugaa, Xuseenkaasuu sugaa inuu soo kaxeeyo oo uu magaalada wareejiyo markii naftu ay ku dhegto, naqasku ku dhego. Ma fahamtay? Ma kula tahay marka nin wantayda ayaa inta baxu Sweden tegaa? Already hadda Sweden informationkiisiyaa la geeyey, gabdhihii uu caynayaa la geeyey.
Marka Qofkaan dila asaaba libaax.
Maya, Waraan ku wadaa, kilibkii waa laga duubay, reer Maraykanaa ka duubay.
Qof weligaa ha u hanjabin.
Haa, reer Maraykan, gabdho cayraho reer Maraykanaha ka duubay, because waxay ahayd shantii adigu afar 9, 10 saac ilaa 11 saacay ahayd. Waa laga duubay kilibkii dadkii uu soo saaranayay. Dadka waa dila, wixii oo dhanaa qaaday, booliska Swedena loo geeyey. Markaasaa layidhi ninkan waa reer Holland, informationkiisii oo dhanaa la bixiyey. Xataa qoftii dowladda Sweden ku dhex aragto xabsigay ku uree, waa ogtaha noo. Wallaahi bilaah, kaaga daran 10 qofoodoo reer Swedenaa dacweeye oo kilibkii ku wada dacweeye. Xabsiga reer Sweden xataa kii agtiisa soo istaagaa xabsiguu ku uraa. Already waa la geeyey akhbaartiisii.
Weligaa proof naftaada layskagama reebo.
Haa, waxa weye waalidiyaa ka badata asuday. Waxaayaba waxaa jira aan afka la soo marinin. Yurubaan joognaa, waa dilaa haddaad qof tiraahdo adoo dilay la micno tahay, adoo dilayba already ay la micno tahay.
War xataa diiniyan qofka adaa waa dishay mogdo, diinta xataa marka loo fiiriyo waa dila qofka hadaa dhahdo oo rabtid inaad disho, waa dishay.
Aa, hadda kiiskaas waa ka horeeya. Sawirkiisii asagoo dadkii caayayaa la dhigay. Waxaa la yidhi ninkan waa criminal, annaguba noo handadayba. Dad badanaaba waxay dhaheen shaqadiiba ma aadi karnaba, wow, ninkaanaana handaday. Waa kuwaana dhegaysta kilibka, waa loo turjubay. Ma fahamta? Candhoy, orod Sweden aad ee carar, qof ha ku soo raacdo, wir qof ha ku soo raacdo. Kan ku soo raacay ishaa lagu hayaa, ogaaw. Qoftii isnacday, qoftii isnacday ha ku soo raacdo.
Su'aalaan Soomaali weydiinaya iyo adigaba. Ninkan intaasuu gabdhaha caynayo, uu dad caynaye, weli hal qof oo ceyra oo dhahay hala dilo ama waa dilaynaa maarage. Xala bisaa laga hadlay hala dilo, xataa ninku fulisanaya horta ninku waxa uu dili karaa? Ilaahay baar waa yuu dili karaa.
Abaay, ma maqli jirtay fuliga wax ka fulayga qofta markaad aragto waxaa calaamadaha lagu yaqaano ma taqaanaa? Dhaar ee booto fakfakashaa lagu yaqaanaa oo aan wax ka jira la arag. Tiya mara, laakiin asagu day waa oday waxoogaa wuu iska xanuunsan yahay. Tiya wuxuu hadda la gashayba kilibkaas in afkiisa kasoo baxo. Gabdhahaanu imbeesha dad wax bartay waay, waaba la gaadayaba. Kilibkii dhag waa loo duubay, kilibkii loo dhiibay already. Hadda shalaya dacwo laga furay, shalaydii hore aa dacwo laga furay. Kilibyadii aruursadeen ninkaanaaba wuxuu maaragtay saanaaba jirta. Waa ninkaan xaguu degan yahay lagu Sweden bareed uu degan yahay dheheen. Adareeskiisii hadda reedina asaaba hadda saan baxar ugu jiraba. Candho, candhoy, waxaan ku dhihi lahay marka waxaan isku ogeyn inaad gabdha futadooda keento, waxaan isku ogeyn inaad gabdhaha tiraahdo ee nimanka aad tiraahdo hebel waa qaniis ood soo saarato oo shaqadaas inaad qabsataan laysku ogaa, laakiin layskuma ogeyn waa laysdilaa. Dil hadday timaado dowladda Holana kula xisaabtamay laftirkeeda.
Dil loogu booteeyaa mase Yurubaa dil loogu booteeyaa? Yurub iyo Ceerba dil looguma booteeyo.
Bal sheeg. Doqonnimadiyaa ka badatay, fulaynimadiina waa ka badatay.
Ceer asaa jinni qaba, Ilaahay naguma soo jeediyo shartooda.
Waxaa weeye caydana gabdhaha xalay islaantii gudubiirsay Safiya Cukaashe la dhahaye, Dhilo Cukaashe.
Qasriga ku markaa wallaahi heblaayadii adiga kula dhalay abbaay, waxaa umalaysaa naag loo raaxaynooyo oo
Shubu ku socoto. Islaantii gudubiirsayey ani waxa
TikTok ka dhex raaxaysani balaaya kugu dhacday.
Islaantii gudubiirsayey aniga hadda boogta akhbaarteedii aan keenay. Aniga maalin dhaweeday afka ila soo gashay, waxaan ku iri afku biyo badanay. Markay hadlayna walaal inay biyo afka ku haydaad moodaa.
Dee waxbay cuntaa gabadhaan markay hadlayso. Gabadha normal maaha gabadhaan, ama way raaxaysataa iyadoo raaxaysanaysay dadka la hadashaa, ama waxbay cuntaa afka ugu jiro.
Biyo inuu afka ugu jiraad moodaa ay tiraa moogtahay. Waxaan ku iri afku biyo badanay, dhegaysaa ere. Waxay tiri meeq hayla qaadato. Abaayo, aniga yaan meeg la qaadanaa? Gabar Hawiyahan aqaanan meeg la qaadanaa, laakiin naag caloosheed u shaqaysata Soomaaliya waxaan maqli jiray dowladda Soomaaliya waxay soo kiraysataa caloosheed u shaqaystayaal South Africaana. Ama South Africaanku mogta dad caloosheed u shaqaystayaal waxay leeyihiin wadamada u shaqeeya oo dadka soo dilo, waxaa soo sameeyo, kaala iyo caytan la yiraa. Waa caloosheed shaqaysata waay. Naagtan hooyadeed waa Gudubiirsa, iyadana waa Gabooyo, ma ogid?
Taariikhdeedii aan keenaye.
Waay ay marka Sacad ay mataqaanaa u dhiiqeynaysaa oo in la caayo iyo in la dhibaateeyo ugu sababaysaa?
Naagtan waxaa jirta, I hope inaan maanta heli lahay naagta la yiraahdo Samsam Xayle. Waa gabar ma ogaa daaroodaho oo Warsangeli daarooda. Samsam Xaylaa la yiraahdo, way joogtaa hadda TikToka. War Samsam Xaylo, haddaad joogto soo qabso. Waa dadkii Baaltooga ay isla joogeen.
Horta dadkii Baaltooka dhan isla joogeen, naagtan Gadabuursi meelahaasi walaahi waxaas inay taa la sheegay.
Haa, uma waxaa dhacday marka gabadh cidan dhalashada gabadhan qaabka lagu siiyaan kuu sheegaa. Waxay sheegatay Gudubiirsay.
Waalaikum salaam maama, dadka soo dhawahay Gudubiirsi sheegay.
Gudubiirsayay sheegatay. Wiil hadda TikToka joogo Gudubiirsaya aa yiri xaraanti uga soo saaray Gudubiirsaygii. Waxay Maye, waxay dhowr qabiila isu soo mari doontaahe.
Soo gashay miya?
Waxay sheegatay nimanka la yidhaha Faqashini oo cayrka.
Faqaya cayrkay.
Haa, wiilashii cayrkaayo Faqashiniyo meesha joogaa dheheen abtirsay inta dheheenay inta tiri dheheen naga bax fadara yahay.
Oo hanahaas dhan way usoo maraysaa dhibka mekeed iska sheegata waxay tahay.